Kooxda Al-Shabaab ayaa ku baaqday howlgallo ka dhan ah danaha Faransiiska iyo Maraykanka ee Jabuuti ka hor doorashooyinka madaxweynenimo ee dalkaasi ka dhacay 9-ka Abriil 2021-ka. Hadalkan waxaa halkaasi ka sheegay hogaamiyaha kooxda Al-Shabaab, Axmed Cali Diriya Abu Cubeyda, oo jeediyey khudbad dheer oo uu kaga hadlayay kaalinta Jabuuti ay kaga jirto dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Hogaamiyaha Al-Shabaab Abu Cubeyda ayaa weerar afkaha ku qaaday madaxweynaha Jabuuti iyo Faransiiska, isagoona sheegay inay isku bahaysteen dagaalka muslim nacaybka, waana sida uu hadalka u dhigay. Bishii May ee 2014-kii, Al-Shabaab ayaa weerarkii ugu horeeyey oo ismidaamintaah ay ka geysatay magaalada Jabuuti, iyagoo beegsada xarumo ay iskugu yimaadeen dadka ajaanibka ee dalkaasi ku dhaqan. Weerarkana waxaa fuliyey laba qof oo ah nin iyo xaaskii, ayaa waxaa ku dhintay saddex qof, laba ka midana ay ahaayeen ismidaamayaashii isqarxiyey, iyo dhaawac oo 11 kale ah. Al-Shabaab waxaa weerarkan ku tilmaamtay inuu ka qayb ahaa dagaal ka dhan ah reer galbeedka kasoo horjeeda Islaamka.